Biyo kasoo rogmaday buuraleyda wadanka Itoobiya ayaa waxa ay soo gaareen qeybo kamid ah gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale beeraleyda dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ay xilligan ay wajahayaan cabsi xoogan oo la xiriirta in ay fatahaad ay saameyn ay ku yeelato dalagyadeeda. Saacadii ugu dambeeyay ayaana dadka deegaanada waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne waxay si aad ah ay u hadalhayeen cabsi la xiriirta daadad ka yimid dhinaca dowladda Itoobiya. Waxa ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in dalagyadooda ay baabiiso fatahaada webiga Shabeelle, iyadoona sidoo kale biyo ka yimid dhinaca buuraha wadanka Itoobiya ay soo gaareen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor wadanka Itoobiya ayaa waxaa ka da'ay roobab xoogan, kuwaas oo markaasi ay buuraha wadanka Itoobiya ay soo rogeen, sidoo kalena laga cabsi qaba in qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan ay iyagana ay saameyn ay ku yeeshaan. Dadka deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne ayaana sidoo kale waxay sheegeen in xilligani ay haysato cabsi fara badan xilli roobaadyada deerta iyo sidoo kale guga. Dadka qaarkood ee markaasi tacbada beeraha, sidoo kalena waraab ku tacba, ayaa cabsi xoogan ay soo food saartaa xilli kasto markastoo ay roobabku ay yimaadaan, iyo sidoo kale xillida qaarkood oo ay ka cabsi qabaan in ay fatahaad ay saameyn ay ku yeelato. Sanadkii hore ee 2023-ka ayayna dadka deegaanada waqooyi ee magaalada Beledweyne waxay markaasi dalagyadoodii inta ugu badan baabiiyey fatahaada webiga Shabeelle, iyagoona sidoo kale qaarkood sheegay in ay Kenya jabeen tacbashada beeraha. Sanad weliba oo ay soo noqnoqotaa fatahaada deegaanada markaasi ku dhufata qeybo badan oo kamid ah gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kale markaasi dadka saameyn adag ku yeelataa. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.